Farsamada riig gacmeedka ee ay qodo shirkadda Khayriya oo lagu reeyey, islamarkaasina dadkii loo qoday muddo 15 sano ka hor ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen ceelashaasi oo shirkaddu ay si tayo sare u qodo, islamarkaasina ay ku qodo qiimo aad u jaban. Mudane Maadi Xasan, xirfadlaha ama guddoomiyaha shirkaddaasi Khayriya oon la booqanay beerihii hadda ka hor ay u qodeen ceelashaasi, ayaa aad u bogay sida uu noo sheegay.
Ceelkan baan ku wuri dhowr iyo tobankaa sannadood u socdo. Awooddii wuxuu ku sii daray afar meelood ayuu ku sii daray oo sanbasada ka dambaysa sii xoog badanaya. Laakiin iyaga waxaan ugu bogay Xaaji Dahaye iyo Ayadguri iyo asxaabtiisa. Waxaan ugu bogay, mataqaanaa, biyihii dad waxaa jira aan ka faa'iidaysan biyihii oo haystaan. Iyagu way farsamaysteen oo biyihii way ka faa'iidaysteen. Ma faraysto ceelkani beerta intaa la egoo awood badan, saddex berkadood iyo xaafaddii biyaheygii buu saa ugu tuurayaa. Waana kuwa biyuhu imika qaybtaa way socdaan, laba berkadood oo kale waa kuwa ku socda. Marka kudayasho wanaagsan bay leeyihiin. Dad waxaa jira intoon ceelkii samayno ilaa imika aan waxbaba haba yaraatee dhaqaajin, biyihiina haysto. Marka liintiina waa taa u dhashay way.
Bal beerta warbixin naga sii. Waagii la bilaabay mise geed baa ku yaallay ceelka? Markaad hesheenna maxaad nii soo kordhiyey? Bal ka warbixi guud ahaan beertan adoo ku bilaabaya magaceega, halkay ku taallo iyo maad aragtaane wax soo saarka ku yaalla ka bilow.
Waxay ku taallaa beerta Ceel Baxay bay ku taallaa.
Magacaaga horta sheeg.
Daahir Liibaan Caafi naanaystaydana.
Haye.
Daahir Liibaan Caafi.
Daahirow, beertan Ceel Baxay ku taalla ka warbixi, inta geeday ku taalla, waagii ceelka loo qoday siday ahayd iyo isbeddelkii ku yimiday.
Marka isbeddelku siduu ahaa, liintu way badnayd, iminkana dabadeetana intii in leeg baan kusii daray. Laakiin markii ceel naga dumayeen haystay oo yacnaha kolkaan maanta qodnayn shaqaale gelino, berri haddabana sidii u aasnay. Marka walaalkayo noo yimiday, wixii qasabadda uu noo geliyey, haddeeta dumid horta halkii baan kaga hadhnay. Ta kale waxaan kaga hadhnay qasabadahan annaguna ku biirsannay, waan gelinay qasabadihii, isticmaal fiican bay iyaguna keeneen. Biyihii halkan agtayada ka tuuri lahaa waxay ka tuurayaan waa adiga arkay.
Dhulkay mariyeen.
In kolkaa berkadaa kale tu dhulka ay kusii tuuraysaa oo cambada hore ku tuuraysaa. Kolkaas sidaabay u fiican tahay oon faa'iidadeeda u aragnaa.
Maadi Xasan oo ku qodan nidaamkan caburinta tuumbooyinka, islamarkaasina ah nidaam aad u sahlan oo haddana ka faa'iido badan ceelasha gacanta lagu qodo, ayaa waxa uu mudane Maadi Xasan ka sheekaynayaan dhibaatooyinkii beerilaydaasi haysatay kolkay qodaan ceel gacmeedada oo ahayd inuu ka dumi jiray, balse hadda ceelkaasi ay ku faa'iideen, wax soo saar aad u ballaadhanna ay ka muujiyeen, islamarkaasina ceelkaasi liintii lagu waraabiyey ay hadda aad looga faa'iidaystay. Islamarkaasina waxa uu xusay faa'iidada uu leeyahay iyo dhibaatooyinkii ceel gacmeedka u dhexeeyey.
Liintan baa la beerayey, haraad badan baa jiray. Ceel yar oo duma oo gacanta lagu qoday oo kolba dumo muulal yari ku jiraan ayay ahayd. Laakiin maanta waa magaalo. Meeshii waata haraad baa looga kala yaaciyey, meel baadiye ahayd, maanta waa magaalo. Dadkii lahaayna wallaahi si fiican baan ugu bogay anigu iyo farsamada dee ceelkii oo u socdo, dadkii oo ka faa'iidaysan waayaa jira kuwani. Laakiin Xaaji Deeyiya asxaabtiisu ay way ka faa'iidaysteen oo wax badan bay ka qabteen. Asxaabtii ugu firfircoonayda ila joogtay bay ahayd. Waxaana ku hami weynaa inaan ceel la qodo. Ragga inay bartaan aan jeclaahay oo hawshan oo ay ku faa'iidaan labada nin bay ahayd. Waxaa iga qosliyey labada ninoo sidaday maalin u hadleen, waxay yidhaaheen birtan aad dadku ku tuturqaysa biyo ma keenayso. Laakiin si fudud bay ku fahmeen. Markii dambe waxay yidhaaheen, aniyahow kharashkiina uu nagu go'aya hawshii. Wallaahi aad bay u tabceen raggani, geedo badan inay ka dhinteen anaa hog. Marka haddii hay'adaha iyo leyso cid kastoo ogaan kari lahayd maanta oo arkaysay oo daawatayba inay raggan garab gasho, inay naga caawiso uun ceelkan iyo moteerka labadan nimankan beerahooga inay naga caawiso yaan wallaahi aad oon anaguna dee maad aragtaanay si agar la'aan aan ka caawino xaggii qodaalkii. Marka raggani rag aad u shaqaysanaya oo u firfircoon bay ahaayeen oo saaxiibaday baa ahaayeen, raggii hawshana iga garab galay, ila joogay ee mar kasta ila shaqaynayay bay ahaayeen. Ceelkana berigii dhowr iyo tobankaa sano waxaaban ku qoday lacag qiimo jaban oo raqiisa. Maanta laakiin meel adag buu marayaa, wax walba cirkay galeen. Macal mooteerkiisuba ceelkan islama ahayn 50,000 qarashkiisoo dhanba, ma fahantay? 50,000 islama ahayn maanta laakiin.
Anu raggaan ugu jeclaa Shiniile inay wax arkaan ceelkan oo ay in laga caawiyo xitaa dad iyo dawlad iyo hay'adaba. Waa raggan weeyaan oo beerahoogii baa jira oo engegsan. Marka waxa weeyaan dee ceelkanna waa adiga tayadiisa, waa kuwa iyaguna kaaga sheekaynaya. Marka sidan oo kaleeta rag u shaqaysan lahaa dadkii horta ugu fiicnaa baan maanta u imano. Waa ceelkii labaad ee noocanba Etoobiyaba waxaan ku leeyahay, waaba ceelkii labaad ceelkan ee noocan loo qoday. Itoobiyana dee gobolkeena buu kusoo horreeyey oo walaahi oo deegaanku noo soo weeciye, gobolkeennana degmadeenu kusoo horreeyey. Marka ilaa Gursum baan markii dambe kasoo shaqaynay oon kasoo qodnay. Wiilashan raggan aad ugu han weynaa bay anugu inaan maad aragtay hal mar aan wax la qabto. Laakiin waxay maanta mooteerkii meeshu socday waa la ogyahay, qalabkii yaraa la gelinaya meeshu socday waa la ogyahay. Dumitaan ceel dumayaa dhibay, ceel dumayo sidii beertan ba ay ku engegi jirtay beriga hore unbay iyaguna dhibaatadiiba haysatay in de maad aragtay dad iyo dawladii hay'adaba la iska garab taago oo dee aan iska kaashan oo anna dee annaguna wixii ciddeenii farsamo haystay gabareega ahayd dee sidan gabareega wax u qodaysay inaan dee annaguna dee aan maad aragtay qaybtayadii aan dee ka yeello, ay maad aragtay hay'adahana iyo dawladduna ay maad aragtay ay Ay caawiyaan.
ay caawiyaan. Aad baad u mahadsan tahay si
La Ibraahim Daahir Guuleed. Waxaan ahay dadka beeraleyda ah, dadka inay tabcadaan dhulka wax kala soo baxaan u baahan ayaan ahay. Waxa weeye dhulkii waan haynaa oo waan haysanaa. Mar kastana waxaan isku daynaa ceel inaan qodno oon gacanta ku qodanno oo aan wax kaga waraabinno. Markaana ceelkii wax tayala ma noqonayo. Waxaanan ahay dadkii u joogay ceelkan hadda aan dul joogno ee beertan imanka hadda aan dhex joogno. Markii la qodayey 2001-dii taariikhda Itoobiya ayay ahayd. Waxaan ahaa dadkii shaqaalaha ahaa ee qodayey ee ninkan la joogay ayaan ahaa. Markaas ma aaminsanayn irbad baa wax lagu qodayaa, irbaddan baana wax noqonaysa, maynaan aaminsanayn. Waxa weeyaan irbad baa ceelkii lagu qoday, wax riiga amba gaadhi oo meesha joogay ma jirin. Mahdi Xasan oo qalab wata ayaa yimiday. Markaas bilowgiina waxau noogu bilaabay irbad baa lagu qodayey. Qasabadaa yar ee dhuunta ee irbadda ayaa lagu qoday, tii baa lagu dhammaystiray, tii baana ku jirta oo maanta lagu cabayaa. Wixii lagu beeray anficii ka soo baxayna waa kan. Maanta waxaan u baahannahay dhulkii baan haysanaa. Aniga beertaydu 200 oo geed oo liina ayaan ka beeray, waana engegtay, biyolaan bay u engegtay. Waxa weeyaan waxaan leenahay war ha la noogu celiyo, ha la noo tayeeyo oo kuwa iyo kuwa lamida ha la noo qodo. Biyihii waan u baahannahay, baahi aadaan u qabnaa. Jidku aad buu noogu xun yahay, in jidkana lanoo hagaajo oo jidkii la marayey haddii aad wax beerto, tamaad baan beerray, jidkii markaan beerray halkeed la maraysaa, cir baa da'aya, dhulkii dhooquu noqday. Anigu waxaan rabaa in la iga caawiyo xagga biyaha qoditaanka. Waxaanan u baahanahay sidaasoo kale in laygu qodo, kaasoo kale in lai qodo ee ceel Suudaanka ayaan u baahanahay.
Baa la idhaha. Waxaan nahay dee kabaabiga ceel baxay, labada beerood ee istaba ah baan nahay. Way hooseysaa taydu. Tanna waan joognaa, taana waan joognaa oo dee iskaasho taaban nahayba. Hase yeeshee waxaa taydu ay imika u taallaa dhulka biyo la'aan. Intii aan geeda beertay 10 geed oo cambe abaa iiga sii qoyan, wixii kaloo dhanba way socotay. Waayo sababta ah way iga awood badatay dee ceelkiibaa qoditaankiisiibaa iga awood batay, meeshuna waa ashago. Marka way baabaaday. Imika waxaa iiga nool 10 geed baa iiga nool. Inaan taas layga taageero oon hal ceel helo yaan ku codsanayaa.
Muddo ka hor in ka badan 15 sano ceelkaasi loo qoday ayaa ku faa'iiday wax soo saar aad u ballaadhanna ka muujisay, islamarkaasina biyaha ceelkaasi oo aad u badan maadaama Ilaahay ku manaystay kheyraadka biyaha ayaa. Haddaba shirkadan qodista riiggacmeedka ayaa waxa ay cid kasta oo rabta ay ugu baaqaysaa inay ka faa'iidaysato oo ay ka mid noqoto barashadeeda, iyo sidoo kale inaa loo qodaba ay la soo xidhiidho si ay uga mid noqoto dadka ka faa'iidaysato ceelashan riiggacmeedka oo uu Mahdi Xasan kuu qodayo, islamarkaasina aad ka helayso biyo tayadiisu sarrayso oo aad u fiican tayadiisa iyo muddo dheerna aad u isticmaalayso falashada beeraha iyo cabbitaankaba. Haddaba moogaan inaad ka mid noqoto ka faa'iidaystayaasha riiggacmeedadaasi oo si sahlan lagugu qodayo, goobtaadana lagaaga qodayo.